Halkan waa xubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Itoobiya oo soo dhaweysay hadalkii madaxweyne Ciro kuna dhawaaqday dhamaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland, Jabuuti oo madax xanuun ka qaaday xiriirka sii kordhayay ee Somaliland, Imaaraadka, Mareykanka iyo wadanka Itoobiya, xilli madaxweyne Trumpna laga sugayay inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso hadalkii madaxweyne Ciro uu ka sheegay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Intii la socotay warkeenii hore, waxaa magaalada Dubay uu ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland meel sare uu gaaray, heshiiska aqoonsiga la xiriiray iyo sidaas oo kale maalgashiga ee labada dowladeed wadagaleena la fulin doono ka hor dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkaasi ka sheegay magaalada Dubay xilli uu ka qaybgalayay dood markaasi looga hadlayay xaaladda Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyada socda, dhinacyadu meelaha iska kaashan karaan, horumarada jira iyo in Geeska Afrika nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Durbaba hadalkaasi Itoobiya ayaa kasoo jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii heshiiskaasi la fuli lahaa, islamarkaana xiriirka Somaliland iyo Itoobiya oo gaarsiisan yahay heerka ugu sarreeyey ay soo dhaweynayaan, meel sarena haatan uu gaaray. Shacabka Somalilandna ay tahay inay markaasi kalsoonida iyo walaaltinimada ay ku qabaan Itoobiya, Itoobiya mar walba ilaalin doonto, ka taxadari doonto, soona dhaweyneyso horumarada ilaa ay xilligan la gaaray. Wuxuu sidaas oo kale sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqeynta uu ku tilmaamay heerkii ugu sarreysay. Wuxuu sidaas oo kale usoo jeediyey cid walba oo saameyn ku leh inay xiriirkaasi ka qayb qaadato. Heshiiskan hore u galnay wuxuu ahaa mid muhiim u ah mandiqada Geeska Afrika, sidoo kale xoojin doona xiriirkeenna, walaaltinimadeenna, darisnimadeenna. Waxaana doonaynaa in heshiiskaasi uu dhaqangal noqdo, sidaasi ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo arrinkani ka hadlayay. Dhan kale, macadka diblomaasiyadda waddanka Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dhinacyada u leedahay sii wadista dadaaladaas, xaqiijinta go-aanka soo suurtagala iyo in la gaaro heshiis loo dhan yahay, taasoo wadamadu ay dhammaan ka yihiin daacad, sidaasoo kale ay diyaar u yihiin inay dhaqangeliyaan. Waxay ahayd go-aan qaadasho iyo arrimo muhiimad gaara u lahaa isbeddel muuqda, waxaana la fahamsan yahay sii socoshada dadaalkaas inay tahay mid loo dhan yahay, dhinacyadana siin karta dadaal gaar ah, walow si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayeen qadiyadahaas, kuwaas uu saameyn adag ku leh dhinacyada caalamkaba. Haddaba, iyadoo dadaaladaasi ay jiraan, dadka qaarkoodna ay isha ku hayaan fursadaha muuqda, waxaa la aaminsan yahay in aragti siyaasadeed mar walba ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, laguna gaari karo isbeddel muuqda, walow siyaasiyiintu ay u arkaan xalkan inay tahay mid muhiimad gaara leh, islamarkaana la fahamsan yahay in qorshahaas uu qayb ka qaadan karo kalsooni shacab, isbeddel muuqda iyo in lala yimaado hanaan loo dhan yahay. Waxaa fursadahaasi ay bixin doonaan guulo wada jira, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan arrimo abuuri karaa nabadgelyo, isfaham iyo wada shaqayn, walow dadka qaarkood arrimahaas ay u arkayaan kuwa xasiloonidooda wataa. Iyadoo dad badani ay aragtidaasi la dhacsan yihiin, haddaba Somaliland waxay markaan u muuqataa inay soo gaartay heerkii ugu fursadaha iyo qiimeynta badnaa. Somaliland caalamka ayay qabsatay hadalhayntoodu. Horey Somaliland looma hadalhayn tan iyo markii madaxweyne Biixi uu galay heshiiskii muhiimka ahaa. Sidaasoo kale waxaa soo baxday istaraatiijiyadda goobta Somaliland ku taalo, sida caalamku u dayacay mar hore aan u aqoonsan, iyo sida ay waajib u tahay in caalamku markan uu dib oogis ku sameeyo xiriirka uu la leeyahay Somaliland, taasoo haatan markii ugu horreysay bannaanka u soo baxday. Isku geynta arrimahaas ayaa muujiyey sida dalalku ay diyaar ugu noqon karaan in qodobkaasi ay ka qayb qaataan una muujiyaan aragti kastoo dhab ah, taasoo xasilooni abuuri karta, ayna tahay bulshadu si buuxda inay uga qayb qaadato. Isku geynta go-aanadaas ayaa dhaliyey fursado gaar ah, waxaana la fahamsan yahay in qodobadaasi ay dhiirigelin doonaan wadajirka, dowlad dhiska iyo wada shaqeynta Somaliland ay u noqon karto qodob xasaasiyad gaara leh. Haddaba maalmaha soo socda waxay Itoobiya iyo Somaliland u noqon doontaa mid ay horumariyaan xiriirkooda, istaraatiijiyadooda, heshiisyadooda ay ku gaari karaan go-aan midaysan, waxaana qodobadaasi ugu dambeynta ay noqon doonaan dadaal loo dhan yahay si loo xaliyo caqabadahaas. Haddaba Somaliland waxay sii wadaa xiriirkeeda caalamiga.
Waxay la shiraysaa cid walba ay u aragto inay wax weyn ka goyso qorshahan, waxaana Somaliland sidoo kale sugaysaa heshiis ay Maraykanka la gasho, kaasoo ku qotoma in Somaliland ictiraaf hesho 30 sano kadib, noqoto dowlad madax bannaan, horumarsan, islamarkaana xiriir la leh caalamka. Waxaana sidaasoo kale qodobadaasi ay dhiiragelin karaan dadaalo siyaasadeed oo Somaliland ay ku horumarinayso go'aanadeeda dhabta, waxaana qodobadaasi u noqon karaan mid kamida kuwa ugu sarreeya ee dadaalka Somaliland ay ku dooneyso inay ku dhisto awoodeeda, qalabkeeda, ciidankeeda, natiijo wanaagsan ay ka gaarto in horumaradaasi joogta ay usii socdaan. Walow dad badani qadiyadaas ay markaasi raacsan yihiin, haddana waxaa loo arkaa dadaal muuqdo oo siyaasi ah inuu mar walba dhiirogeli doono dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu abuuri doono xal muuqda xilli siyaasiyiintu ay si buuxda u arkaan dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana qorshahaasi uu yahay fursadda keliya ee muhiimadda gaarkaa leh, waxaana si weyn la isugu raacsan yahay qodobadaasi inay noqon karaan kuwa loo dhan yahay, isbeddel muuqda abuuri karaa, xal siyaasadeed keeni kara. Sidaasoo kalena waxay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana noqon karaa kuwa aragti siyaasadeed ka leh isbedeladaas, waxayna abuuri karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshahaas, waxayna nabadgelyo u abuuri karaan xal siyaasadeed ay tahay si joogta in loo gaaro. Walow tillaabooyinkaasi ay sii socdaan, waxaa Somaliland ay u tahay mid ka mid ah go'aan adag iyo abuurista fursado siyaasadeed, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin dadaalkeeda. Tan ayaana sidaasoo kale noqon kartaa isbeddel Somaliland ay ku abuureyso xasiloonideeda, ayna ku keeni karto wada shaqeyn siyaasadeed. Qodobadaas ayaana taageeri karaa xal waara, taasoo muhiimad gaara u horseedi doonta dhinacyadoo dhan. Jabuuti waxay ka xumaatay go'aanka Somaliland xiriirkay la yeelanayso caalamka, sida Somaliland Geeska Afrika siyaasadeeda iyadu u dabooshay, siday u tahay cidda wax laga weydiinayo, sida ay u tahay mid muhiimad gaara leh. Haddaba waxaa laysku raacay in hanaankaasi Somaliland uu kor u qaaday dadaalkeeda, islamarkaana uu muujiyey xalalkii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana muujinaya go'aan kasta oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey Somaliland ay ku gaari karto heer isku filaansho. Qodobadaasna waxay haatan Somaliland u abuureen cadaawad badan, taasoo dadka qaarkood ay u arkayaan waxaan la soo dhoweyn karin, islamarkaana ay tahay si adag in looga fogaado. Tanina sidaasoo kale waxay u ahayd qodob muhiimadiisa wata. Somaliland waxay u noqon kartaa xal siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Arrimahaasna waxay tahay mid ka mid ah dadaalka ugu habboon, waxayna Somaliland u noqon kartaa xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan si adag loo wada gaaro, isbedeladaasna waxay noqon kartaa si muuqata in loo gaaro. Waxaana sidaasoo kale muuqanaysa in dadaaladaasi ay yihiin isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaasi qayb ka tahay isbedel saxa. Arrimahaasna muhiimad gaar ah ayay leeyihiin, waxaana qorshahaasi muhiimad gaara u leeyahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana Somaliland ay uga dhignaa doontaa guul weyn oo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan oga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.